Ah, Jay, you thought it was a good idea, didn't you? Ah, Jay, you thought this was a good idea, didn't you? Oh, that's TikToking. Oh,
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobkan aynu ku eegayna hadduu Alla idimo. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacday arrin mucjiso ah oo laga yaabay, kadib markii banaanbaxyo iska soo horjeeda magaalada Minneapolis gudaheeda ay ka socon hayeen. Waxaana banaanbaxayaashu ay kala ahaayeen kuwo cunsuriyiin ah oo dhinaca dowladda ka socday, islamarkaasina ku banaanbaxahayay Soomaalida iyo dadka kale ee soo galootiga ah oo lahaa "Naga guura", iyo kuwo kale oo ayagu ree Minneapolis ah oo dadkii gobolka u dhashay ah oo ayaguna ku banaanbaxahayay kuwa laftooda. Markii u dambaysay gacanta ayaa loola tegey kooxuu hogaaminhayay nin cunsuri aha oo caana oo weliba doonayay inuu gubo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Waase la qabtay, gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana laga qaaday kitaabkii Qur'aanka ahaa ee uu doonahayay inuu gubo oo baagga ugu jiray oo hilib doofaar iyo qashin kalena ay kula jireen. Waa la caydhsaday. Si aa laga yaabay oo cidina aysan filahaynin ayaa loo galay. Gebi ahaan wixii uu qorshaynhayay oo dhanna waa uu soo gebagaboobay. Maqal iyo muuqaal ayaan idin tusahaynaa sida loo galay, iyada oo dhiigga laga sii daayey iyo sida uu wax u dhacay. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka Janawari sanada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis ee Soomaalidu ay ku badan tahay, weliba xaafadda Cedar la yidhaahdo, halkaas ayaa qolo cunsuri ah maalmihii dambeba ay sugahayeen in banaanbax weyn ay ku qabtaan, islamarkaasina ay ku qayliyaan dadka Soomaalida iyo soo galootiga oo ay leeyihiin "Naga guura". Haddaan qodobkaasi ku soconno, Minnesota waxaa ka dhacday dhacdo soo jiidatay dareenka bulshada kadib markii ninka la yidhaahdo Jack Lang, oo ah qof caan ku ah fikrad khaldan oo dadka lagula dagaalamo iyo isqaqabsi aflagaado ka dhan ah Muslimiinta iyo Soomaalida, uu isku dayey in uu qabto banaanbax ka dhan ah Muslimiinta iyo Soomaalida, asagoo si gaar ah asaga iyo kooxdiisu ay ugu socdeen dadka Soomaalida ah. Lang ayaa waxa uu abaabulay banaanbax yar oo uu ugu magac daray March Against Minnesota Fraud, oo looga soo horjeeday wuxuu asagu ku sheegay saamaynta soo galootiga iyo arrimo kale, isaga oo diray fariimo ka turjumahaya nacayb diimeed iyo mid Soomaali iyo soo galooti. Banaanbaxayaal kale asaga ninkaasi Jack Lang la yidhaahdo waxaa la socotay koox yar oo aan badnayn, sawirka halkan idinka muuqda. Waxaana la sheegay gobol la yidhaahdo Florida in ay dadkani ka yimaadeen oo ayna uba dhalanin gobolkan Minnesota. Intaasi markii ay ninkan oo soo ballansaday maalinimada Sabtida ah banaanbaxaas oo iska soo diiwaangeliyey oo la sugahayey, ishana lagu wadahayey oo laga cabsanhayay inuu dhibdhaco, inuu gubo kitaabka Qur'aanka Kariimka, maanta marka la soo gaaray Sabtidii la sugahayey ee maalmahan oo dhan digniinta la bixinhayee lalahaa maalinimada Sabtida cunsuriyiinta ayaa banaanbaxayse, laysdhaqaajinin, oo iskuulladii la xidhay oo meheradihii shaqooyinkii la xidhay, oo bal sida uu wax noqda la arkahayey, maamulka gobolkuna ay tallaabo fiican qaadeen oo ay ciidamadii booliska magaalada kusoo daayeen iyo weliba ciidamo kaloo military ah oo uu gobolku leeyahay oo meel walba la dhigay, weliba meelaha Soomaalidu ay degan tahay iyo meelaha qoladan bartilmaameedka. Marka ninkaasi Jack Lang la yidhaahdo iyo kooxdii la socotay markii ay sidaa u soo baxeen, ayagu tiro yaroo aan badnayn, 10 ruux meelaha mise adigu 20 hadday u badan tahay ayay ahaayeen. Waxaa ka hor yimid dad kumanaan oo carrada ka badan oo dadkii gobolka u dhashay ah. Markiiba waaba lagu yaacay. Horta intaan lagu yaacin waa lagu dhawaaqay oo waa lagu qayliyey, waxaa lagu sameeyey waxyaabo badan. Waxaa la maqashiyey dhawaaq qof makarafoon haysta oo ku dhawaaqahaya: "Gobolka Minnesota waa gobol ay ku wada nool yihiin bulshooyin kala duwan, waa gobol isku tiirsan oo dadku noloshooda iyo xaaladahooda oo dhan ay yihiin kuwo ishuwan, waa gobol ay horumar iyo isbeddel u keentay Bulshooyinka kala duwani ay u keeneen. Macno badan ayay samaynhaysaa in dadyow kala duwan oo kala diin ah oo kala jinsi ah oo mid walba xadaaradiisa iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa uu la yimaado, waana sababta gobolkeennu uu ku hormaray. Ma aqbalahayno in sida hadda gobolkan la yidhaahdo Minnesota, anu horay ooma ogeyne, gobolkan waaba gobolka ugu horumarsan ee xagga dhaqaalaha iyo horumarada ugu fiican sameeya waddanka Maraykanka, waaba gobolka ugu qanisanba. Hadda dadka ka shaqeeya Ohio oo kale, yacni saacaddii lacagta ay ku shaqeeyaan way yar tahay markii la barbar dhigo gobolka Minnesota. Waxay dadku ku shaqeeyaan lacagta ugu badan waa dadka xamaaliga ahayd dee normalkeen aqoon iyo khibrad ku shaqeynin. Yacni halka u hooseysay kasoo bilaaban haysaba waa gobolka lacagta ugu badan dadka xamaaliga ay ku shaqeeyaan, dadka kalena dee ayba kasii sarreeyaan. Marka sidaas ayaa loogu dhawaaqay oo la yidhaahday tan aad ka cararaysaane kala duwanaanshaha ah ayaaba ah midda aan ku macaashnay. Kadib waa lagu yaacay, sida muuqaalka aynu ka arkayno, ninkii iyo kooxdiisii waa la caydhsaday. Weli waxaa la sheegay in la qabtay oo sidii feedh iyo farakalaad loogu waday dhiigga laga sii daayay. Yaa sidaas yeelaya? Waa dadkii caddaanka iyo madowga ahaa ee u dhashay gobolka ee gobolkooda ninkani fidnada iyo xumaanta uu la imaaday ee uu la soo doontay. Marka meesha taariikh baa ka dhacday. Ninkan xataa wuxuu rabay baa la yidhi inuu gubo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa cajiib ahayd markii la qabtay ninkan cunsuriga ah ee banaanbaxayaashii kale ay qabteen, waxaa laga qaaday baaggii dhabarka uu ku watay. Waxaaba baaggii loogu tegay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo hilib doofaar iyo qashin uu halkaasi ku watay, waxaana uu doonayay in uu gubo kitaabka. Kaari kugu dhacdo. Waa lagu yaacay, waa la caydhsaday. Waxaana uu ka soo bilaabay markii hore uu isku dayay inuu kasoo dhaqaaqo meesha gobolka looga arrimiye ee u ahaa madaxtooyada ee la yidhahdo City Hall. Halkaas saadu usoo dhaqaaqayba isaga oo sii dhar iyo meesha Soomaalidu deganayd iyo dhulkiiba aan soo gaadhin. Waa horta waa laga sii diyaargaroobay oo si aad ayaa looga sii diyaargaroobay. Dadkan caddaanka ee gobolka deganna waa dad bini'aadmi ah oo sida ka muuqata aad bini'aadmi u ah. Waxaa cajiibay maanta sameeyeen kooxo badan oo iyaga ah, waxaa loo xilsaaray in ay ilaaliyaan masaajidda si ayna dadkani ugu dhowaanin. Kuwii banaanbaxaya cunsuriyiinta ahaa ee banaanbaxa u socday, kuwo kale oo caddaan ah iyo dadyowgii kaleba, laakiin caddaan u badan 95% ayaa isku gadaamay masaajidii iyo meheradihii Soomaalida si ay dadkan uga badbaadiyaan, ayagoo leh deriska annaga annagaa jecel badbaadin hayna, mana ogolin inaa wax yar loo geysto, annagaa isu dhigayna wixii ku socday. Marka sidaas ayay sameeyeen, balse nasiib wanaag iyaga oon sooba gaadhin masaajid iyo meel kale toona, halkii markii hore inay kasoo dhaqaaqaan ahayd ee gobolka looga arriminhayeyba, banaanbaxyaashii kale ayaa ka hortegay. Kadibna waaba la caydhsaday oo inkasta oo dee faraha laysla galay arrintaas aan la garanhaynin wax ka dhalan karo, laakiin uusan jirin wax dhib ah oo cid dhimatay iyo wax weyn oo dhacay uusan jirin, inahaasna laga yaabo inay iska caadi noqon karaan. Iyagii ilmaadeerka ahayd dee caddaanka isla ahaa uuna ay faraha isla galeen. Marka ninkii la caydhisay afarta ruux ee tuugada a watay ee rabay in uu dhibaateeyo dadka ku wada nool gobolka ee sidaas isu garab taagan. Marka waxaa muuqato aad meesha uga muuqata dadkan waddankan gobolkan joogaay waa dad bini'aadmi ah oo in dadkan la nool ee tirada yar ee loo tashaday la dhibaateeyo ayagu naftooda ka horumarinaya oo isku dhigahaya. Bal ka waran dad aan Islaam ahayn oo masaajidka iyagu ku dayran oo ilaalinhaya oo leh xaggiisa lama soo fiirin karo oo ganacsiyada ilaalinhaya. Marka ninkii Jack Lang ah waa la caydhsaday. In uu wax dambe soo abaabuli iyo wax dambe inuu isku soo day lama yaqaano, laakiin hadda taariikh foolxun ayaa meesha ka raacday. Bal waxaan idinku duwayaa muuqaalada qaabkii loo caydhsaday iyo dad sidoo kale ka warramahaya.
Ah, Jake, you thought it was a good idea, didn't you? Ah, Jake, you thought this was a good idea, didn't you? All that shit talking. Oh, Jake,
Hagaag daawadayaal, halka aan ku suganahay waa City Hallka agtiisa, halka laga ceeriyey ninkii cunsuriga ahaa meeshuu joogay ee maanta dhiigga looga soo daadiyey aad u jeedeen, isagoo weliba laga qaaday.
Boorsadii ama backpack-ga uu watay. Backpack-gaasina waxaa ku jiray kitaabka Qur-aanka iyo weliba hilibka doonfaarka ay iskula jireen, waa laga qaaday. Isagoo runtii ordaya waa la ceeriyey. Waxaa ka dhacday eriyay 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 aa ka dhacday maanta. Marka Minnesota ma taqaannaa ma aha gobollada kale oo ay fiirsanayaan waxyaalaha Qur-aanka in la gubo. Dadkan aad u jeediin mudaaharaadaya waxay u badan yihiin dadka reer Minnesota. Marka ma qaadanayaan waxyaalaha qaarkood in lagu samaynayo gobolka ama magaalada Minneapolis sida aad u jeedaan. Waxyaalo badan ayaa la filayay maanta inay dhacaan, laakiin mudaharaadkii si nabad oo degnaan ah ayuu ku dhacay xaafadda Soomaalida Cedar ilaa iyo downtownka magaalada Minneapolis. Halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show oo barnaamijyada si toosa idinku soo gudbinayno. Dadkii ummaddii oo dhan ayaa raacsan, hoonanka ayaa loo yeerinayaa. Dadka hadaladooda waxay ka wadaan F oo runtii ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha iyo weliba ICE ay leeyihiin waxa ka baxdo ICE. Halka aan taaganahay waad u jeediin, waa City Hallka, waa kana City Hallkan ayaan taagannahay. Runtii dadka maanta waxyaalo badan ayaa la filayay inay ka dhacdo gobolka Minnesota, laakiin ciidanka booliiska iyo weliba kuwa militariga gaadhka ahaa lagu soo daadiyey xaafadaha ay u badan yihiin ama laga baqayay inay wax ka dhacaan. Waxba kama dhicin, si nabad ah ayay mudaaharaadkii ku dhammaatay, laakiin muusan soo gaarin halka uu ku bilaabay oo ay ahayd City Hallka ayaaba lagu maaragtay rafaadiyey, dhiig lagaga soo daadiyey, hadafkuu lahaana halkaas ayaa looga jijibiyey. Balse ma garan karno waxyaalaha kale soo socda. Haddii Eeba yidhaahdo dib ayaan idinkugu soo sheegi doonaa. Halkani waxay ahayd meesha uu taagnaa City Hallka ayay ahayd. Runtii jawiga magaalada Minneapolis qabow badan ayaa ka jira. Qabowgaasi qof walbo aad u jeedid wejigiisa iyo madaxiisa xirxiran. Aniga xataa aad baan runtii u dareemaya, ma taagnaan karin. Mar walba aan live soo galno, daqiiqad kadib waxaan jeclahay inaan ka baxno, sababtoo ah lama taagnaan karo qabowgan. Waa qabow aad zaa'id u ah. Run ahaantii qabowga zaa'id waaye magaalada Minneapolis downtownkeeda. Maalin shaqa ma ahayn maanta, waa maalin Sabti ah. Dadka mudaaharaadayay sidii ay rabeen ma aysan noqon qolooyinkii cunsuriinta ahaa. Halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show. Nagu xirnaada. Haddii Eeba yidhaahdo waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbino waxyaalo fara badan oo ku saabsan xaaladda ICE iyo weliba ninka cunsuriga ah mar walba oo rabo inuu gobollada kutubka Qur-aanka uu gubo. Waxaas dhinacii kale howlgalkii ICE ay waday weli kama marna magaalada, aad ayay u joogaan. Waad ujeed, aad ayay u joogaan magaalada. Xaafado fara badan ayay galeen maanta, sida muuqaalada aan idiin soo gudbinay aad arkayseen. Xaafadaha Eden Prairie ay galeen, xaafadaha Soomaalida ku taala dhinaca calamada guryahaasi waa lagu sheegay. Marka nala socda, insha Allah waxaan idiin soo gudbin doonaa wixii kale oo cusub ee soo kordha haddii Eeba yidhaahdo. Hmm? Say again?
Hold on, dude. Dude, I love it.
What is that?
You see his face?
You see his face?
What do you mean?
It's all right. Yeah. He's good. He's start tap dancing, brother, and you will make some money. I'm telling you.
So how long you been here?
What's that?
What station you work?
I have my own. I'm just an independent guy.
Oh, independent guy.
Dog.
So can you tell me what happened today when you were here?
Batshit crazy. Were you here for Jake Lang too?
No, I just got here. Like,
Oh, well then here, set this down and I'll tell you.
Okay, tell me what happened.
The asshole. There were what, 20 of his guys. This one.
Okay.
And so he and his little followers were doing this whole march thing.
Those guys marched over here. The action, it got violent, it got pushy, it got
Okay, that's what made me come down here because I'm at home. I'm seeing it on the news.
So did you see the Quran they were?
I did not.
Okay.
I did not see it.
But I saw they just took it out their vest, his vest. I mean, yeah, his backpack. So they took it out.
I'm gonna be around the government and all the cameras. I need to be able to.
Oh, there is a Birkin and the Quran. They said that.
If it gets real, Yeah.
Sorry you even got to think that these days, dude.
Yeah, it's crazy. It's crazy.
That's some bullshit.
Yeah. So yeah. Well, you have seen anything? Hi, how are you? What station? Yeah.
Do I hold this?
Yeah, you wanna hold it?
Oh, I guess so.
Yeah. Tell me what happened. What do you see today?
Oh, I mean, it's been pretty chill, I would say, but then just now, that guy came through with the fucking samurai sword.
Okay. And he's gone now. Okay.
Through, and as soon as he passed everybody, he started yelling, "Long live the king." He started saying, "God bless America." And then before all this, before, you know,
All they on the
interaction was that he came through and we were talking about a gimbal, had a tracking feature, and he said, "Can the tracker do this?" We said, "No." And he said, "Damn, that would be nice."
Wow.
And then he walked through and started yelling, "God bless the king." Literally, God bless the king, and he had a samurai sword. And he looked like a guy that watches a lot of hentai, you know?
Yeah.
He really, like, jokingly and seriously. So, I don't know, crazy shit.
All right. Thank you. Thank you. Thank you very much. Dadku way ciyaarooyeen. You see, waa ujeediin.
I guess they already dropped the
How you doing?
I've been better.
So how was it today?
Cold. Good to, you know, meet the members of my community. See people I've seen otherwhere.
Okay. Okay. Yeah, I see that.
Yep.
You guys are doing a great job.
Thank you, man.
Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you for being here. Thank you for getting the message out.
Yeah, we'll do that. We'll do more about that. Yeah. We are live right now. Say something.
Yep. Like, I can only
Okay, tell me. Tell me, bal waxa aljeedid waxa see u aragtaa?
Yep. I used to work in a clinic. I saw all of the insurance denials. It's system broken, broken from all angles. Yep.
Soo galaya.
I wish that was
So did you born in the US or you just came? How long you here US? 2013. So have you ever seen waxyaalahan oo kale? Weligaa ma aragtay? Marka sideed kula tahay? Aha. Okay.
Hadday run sheegayaan ay criminal ay rabaan inay qabtaan, sanad walba Maraykanka waxaa laga afduubtaa 350 waxa wadanka ugu weyn oo ilmaha afduubashada ay ku badan yihiin. Haddee awoodda ay isticmaalayaan oo ICE awooddaas ay isticmaalayaan dad masaakiin oo guryahooda afduubanayaan, waxaa fiicnaan lahayd awooddaas inay u isticmaalaan ilmaha Amerikaanka.
Thank you. Amasan.
Now I'm reminiscing them when we were jacking cars. Now you gotta keep your distance, 'cause I'm not
Waa hagaag, daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa Liibaan Show. Run ahaantii waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino waxyaalaha ka dhaca mudaaharaadka iyo weliba arrimahan ku saabsan howlgalka ICE ay ka wado magaalada Minneapolis since ilaa ay soo bilaabatay. Halka ayaa idinku soo gudbinaynay. Maanta magaalada Minneapolis, sidaad la socoteen, ninkii xagjirka ahaa oo rabay inuu gubo kitaabka ayaa halkan aan taaganahay Cedar waxa uu runtii mudaaharaad uu rabay inuu halkan ku sameeyo, isla markaasina way u suurtogeli weysay. Waa lagu ooriyey, isla markii waa la garaacay, asagoo dhiig ka socda ayaa hoteelkiisa lagu celiyey. Boorsadii uu watayna waa laga reebay, kitaabka Qur-aanka iyo doonfaar hilibkiisa ugu jiray. Haddaba weli xaaladdu ma cadda waxyaalaha soo socda, laakiin dhibka la filaayay ma aysan dhicin xaafadaha.